Dhowaan waxaa jirtay hadallo baraha bulshada shacabka Somaliland oo dhan ay ku qorayeen golihii guurtida la baafinayo oo la leeyahay odayaashii waaweynaayee dee muxtaramkii loo joogsanayay cid kastaba fadhiiso odhanayay ayaa ka dhammaaday doorkii golaha guurtidu mee. Marka maanta ma maalintii laydin soo dalban lahaabaa mise waa maalintaad inagu talada gacanta ku dhigi lahaydeen?
Maye, golahu haddaad odayaal hore oo Xaaji Cabdiwaraabe iyo aad wada maqli jirtay iyo odayaal waaweyn oo hore ma maqashay Siilaanyo beri yidhi SNM waa wada lixle. Golahu waa wada Xaaji Cabdiwaraabe dadka jooga. Marka golaha iminka jooga waa wada Xaaji Cabdiwaraabe. Xaaji Cabdiwaraabe yar iyo mid weynba waa joogaanoo marka waa ku filayihin dalka insha Allah.
Laakiin bulshadu sidaa idinma qabtee, maxaad kaga jawaabaysaa arrinta?
Dee soonigaa kuuba jawaabay. Bulshadu qabitaankeedu iyaday u taallaa, adigaana dee imika leh. Haa, markaa bulshadu anagu waxaanu qabnaa sida adigu tidhi maahe, sidaan anigu qaba wax weeye inay bulshadu nagu qanacsan tahay annaga yaan anigu qabaa.
Xildhibaane, marka hore aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa wakhtigaaga. Ka ogaalka golahani horta ma isleedahay maanta doorkii looga bartay wuu qaadan karaa golaha guurtida Somaliland marka loo eego generationka iyo dadka jooga?
Horta marka hore golaha guurtidu waa golo qaran oo dastuuriya. Awoodihiisa gaarkaana waxaa ka mid ah qodobka 61aad ee dastuurka ayaa sheegaya waxay gaar u leeyihiin ama ay unkayaan ama ay ka shaqaynayaan ama ay qabanayaan oo ay iyagu gaar u leeyihiin oo qodobkaasi sheegaya dastuurka 61aad diinta, nabadgelyada iyo dhaqanka. Muddo 6 bilood waa kuwii Ceerigaabo joogay, shaqaaqooyin aad la isugu qabsaday oo aad oo muddo badan dhammaan waayey iyo 6da bilood soo dhameeyeen oo ay soo noqdeen, imika waa joogaan. Waxaan qabaa in aan looga baqahayn howlaha ay qaranka u hayaan, waa ay aragna ay ku yihiin. Waxaa kuu caddaynaysaa imanka berigii speakerka golaha wakiilada laysku qabtay, dee kelmadda meesha laga yidhi guurtidaa tidhi xalla way ahayd, waana lagu wada qancay. Waxaan qabaa guurtidu waxay soo saarto insha Allah iyadoon sharciga iyo dastuurka iyo dhaqanka laga tegayn looga baqi maayo.
Xildhibaane, shalay warqad bay wasaaradda arrimaha guduhu soo saartay, saacado ka horna waxay la shirtay haldoorkii reer Somaliland isxilqaamay khilaafka damintiisa. Haldoorkii isla warqadaa markay arkeen miidiyahay la hadleen, waxay sheegayaan inay saluug ka muujinayaan oo ayna ahayn kuwo maanta la idhaahdo idinku kuma habboonidinay golaha guurtida qabanaysa, oo ay leeyihiin golaha guurtidu maaha golihii hore ee waa maalinteedii doorkeegii siduu hadalkoogu dhacayo. Xaggee baa aragtida noocaas ay ka timid, xildhibaan?
Nimankaasi dee waa niman madax dhaqameed oo odayaalahoo wanaag iyo sharaf baan u haynaa. Waxna waa sharci oo xeerarka dalka iyo dastuurkaa waajibiyo, waa waxna soo maray oo annagu aanu ka shaqaynay oo golaha wakiiladu ka shaqeeyeen oo dastuurkeenna ku dhigan oo waxaan laysku hayaa horta waa wax sharci ah. Waxaa sheegaya qodobka 9aad ee dastuurka, waxaa laysku hayaa ururo iyo xusbiyo, labadaba waxaa dhala qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa in ururadu, in hanaanka xusbiyada badani ay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Hanaanka xusbiyada badanna waxaa ka farcamaya farqadda labaad oo iyaduna sheegaysa waxaa ka farcamaya saddex xusbi, saddexda xusbi baa saddex xusbi qaran noqonaya. Arrintan laga hadlayaa maadaama ay sharci tahay, dee kolley odayaashu wuxunbay isleeyihin iyaguna nabadgelya ilaa dhinacooday hayaane, laakiin guurtiina waa joogtaayoo waa talinaysaayoo waa taa shaqaynaysa imika, iyaguna waa madax dhaqameedkiioo deen waxay moodeen qaybtii ay ku lahaayeen bay ka qabsanayaan ee dhaqanka marka ay qaybteeda soo gaadho. Qaybteeda markay tahayna dee qaybta annaga, qaybteeda annaga ku shaqale.
Markaa ma isleedahay warqadda shalay wasaaradda arrimaha guduhu soo saartay, iyadoo aanan awaleydi ka dhex arag inaad khilaafka wax waanwaana ka gasheen, way ku saxsantay?
Waa fulin iyo guurti soo maaha? Marka labadaa la eego, fulintu guurtida waxbay ka dalbataa markay hawshu ku adkaato ay u baahato, guurtida iyadaa dalbata. Guurtidu markay aragto inay hawshu cakirintana iyadaa tagta oo markaa iyaduna way dhex gashaa. Xaq bay u leeyihiin madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaan ku dhahdaa wasiirka arrimaha gudaha isaga garabkiisaiba inay marka hawshu yara adkaato sharci ahaanna ay eegaan inay ciddii lahayd ku celiyaan. Marka way ku saxan yihiin inay warqadda soo qoraan oo yidhaahdaan bal ciddii lahayd hawshan aan dib ugu celinno, ha ka taliyaane. Guurtida iyo madax dhaqameedku ma kala maarmaan labadaba.
Xildhibaane, saasoo kale guddidaa la magacaabay ee shalay lasoo magacaabay xubnaha ee golaha guurtida laga doortay, xildhibaanadii golaha guurtida qaar ka mid oo hadda waxay ka muujinayaan walaaca inaanan mid loo siman yahay oo isku dheeli tirana auna ahayn. Aragtida noocaasi golihiinama ka dhex jirta?
Malaa cid bay taasi ku kooban tahay, anigu warkaa ma hayo. Ha, warkaa ma hayo. Xildhibaan golo guurti oo shirguddoon saaray ama uu dee uu shirguddoonku saaray oo uu yidhi kuwaasaa hawshaa qabanaya, dee xaq buu leeyahay, waa waxa keliya uu nagu maamulo. Marka ma ogi anigu dheeligaad sheegayso ee waa niman mudanayaalo nimankaasi oo xildhibaan ah oo u shaqaynaya Guurtida.
Waanad ku qanacsan tahay qaabka loo magac?
Waa kuna qanacsanay kol haddii golahayga ka soo baxday.
Ma is leedahay golaha guurtida Somaliland, marka maanta loo eego dhalinyarada joogta iyo inta dhaxalka ku timiday, xaaladda dalku marayo ee doorashada ee laysku haystay, laysku mari laayay, ee ilaa dhaqankii, diintii iyo ganacsatadii ay soo galeen weli xal loo laayahay, way xallin karaan golaha guurtida Somaliland?
Dee horta dhallinyaro anigu miyaan ahay imaka? Maxaan kula ekay anigu? 50kii soo maan dhaafin, 50kii maan dhaafay dee, soo maha? Aabbayaasha Ilaah u naxariistay markay yimaadeen dee 45 meelahaasay ahaayeen, ma garanaysaa, 46, 50 waaba naga yaraaneen annaga. Dee markaa meeshaad annaga naga yaraysaba ma garanayno, waxaan mayn caqli iyo cilmi toona aanu naga maqnayn.
Bulshadu sidaydii qabtaan aanu ku weydiiyey.
Siday noo qabto maahay, waa sidaanu nahay.
Sidee tiri?
Annagu waanu ku qanacsanahay inaanu waddanka wax u qaban karro oo hanan karra xilka naloo magacaabay, oo aanu iminkana qaar soo dhammaynay, haddana dhammayn doonno.
Xildhibaan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dayib Xasan Axmed oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland.
Ku soo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.